Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo jeedisay xabad joojin ku aadan dagaalka sokeeye ee muddada dheer ka socday waddanka Yemen. Hase yeeshee, markiiba waxaa soo jeedintaasi rajaxumo ka muujiyey Xuutiyiinta dagaalka kula jirtay dowladda Sacuudiga. Dowladda Riyaad waxa ay sheegtay in xabad joojinta iyo wadaxaajoodku ay ka mid yihiin dib u furista garoonka diyaaradaha Sanca oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiintu, laakiin xanibaado dhinaca hawadaha oo ay saareen xulafada ay hogaaminayso boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay sheegeen in xayiraadaasi laga qaadi doono haddii Xuutiyiintu ay taageerto Iiraan ay ogolaadaan wadahadalladaasi. Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha laga wada hadli doono ay ka mid tahay dekadda Hodeidah, islamarkaasina dakhliga ka soo xarooda lagu shubi doono koonto ay si wada jira u maamuli doonaan labada dhinac. Heshiisyadii hore ee dhinacyadani ayaan marnaba si buuxda u fulin iyo shirkii Stockholm ee dalka Sweden ka dhacay sanadii 2018-kii. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.